Salaamu calaykum. Ku soo dhowaada fadhi kale oo ka mida Buundo. Xalqadan waxaan aada ugu faraxsanahay inuu marti noogu yahay Xildhibaan Maxamed Abiib Jaamac. Maxamed Abiib waxaa aada loogu yaqaanaa soo dhigidda doodo iyo aaraa naadir ku ah masraxa siyaasadda ee uu ku jiro. Wuxuu aad looga arkaa shaashadaha saxaafadda iyo masraxyada siyaasadda isaga oo cod sarreeya oo xamaasadi ka muuqato ugu doodaya dadka codadkoogu aanu soo gaadhin miisaska talada lagu jaangooyo. Maxamed, dhowaan waxaa xeer ilaalinta Somaliland ay kasoo gudbisay mooshin xilka xayuubin ah, arrintaasoo dood xiise leh oo dhinacyo badan ka dhalisay mujtamaca dhexdiisa. Maxamed, soo dhowo.
Maxamed, aad iyo aad baad umahadsan tahay, waan dhowahay. Waan kaaga mahadnaqayaa inaad nagu marti qaaday Dubay, dalka isku tagga Imaaraadka Carabta, iyo madashii weyneed ee maaragtay Buundo. Runtii dee adigu qaniy cala almacruuf baa tahay. Carabta waxaa qaniy cala almacruuf mogti. Maxamed Cumar markaad hor fadhiisata maaragtay qof dee dhalinyaraha, aqoon-yahan, maaragtay ruuxda dadka Soomaalida ku dhex nool oo qof kastoo dhegeysto oo hurdi dee toosinaya. Dee runtii aniga intaanadi wareysan daan ardaydaada ka mid ahaa.
Waad mahadsan tahay.
Dareenka xoog gale maad aragtay iyo waad socon kartaa, macnaha yes we can, dee dadkii yidhi baan ka mid ahaa. Aad baad umahadsantahay.
Waxaan ku faraxsanahay arrintaa inaan maqlo.
Thank you.
Xildhibaan, soo dhowow. Waxaan ku faraxsanahay inaan hoos ugu daadegno maanta qisooyinka ku duugan soo baxaagii, ababkaagii, safarkaaga shaqo, arrimaha aad u taagan tahay, matalaadda dadka kusoo doortay iyo mustaqbalka aad ku hiranayso. Waxaan jeclahay inaan qeybta hore ee fadhigeennan aan ku horreysiiyo yaraantaadii iyo soo ababkaagii. Ma jirtaa waayo aragnimo ama dhacdo gaara oo aad xasuusatid oo aad is odhan kartid waxay carisay kalgacalka aan u qabo iyo xamaasadda aan u hayo adeega bulshada iyo activismka si guud?
Mar kale Maxamed waan kuu mahad celinayaa. Maxamed Abiib wuxuu kasoo jeedaa qoys aabahay maad aragtay nin ganacsadaa buu ahaa, aabihiina Allahu naxariista xoolo dhaqato. Family ahaan markaa waxaan odhan karnaa qoys xoolo dhaqato, beeraley baan kasoo jeednaa ee ganacsata isugu jira. Runtii anigu dee su-aashaad weydiisay markaan si kooban aan uga jawaabo, Maxamed Abiib madrasad adag buu de kasoo baxay, because anaga waxaana dhalay hooyo iyo aabba adag baana dhalay oo tababar adagna siiyey ilaa maad aragtay xadiis baa ahaa maa bacatha Allaahu nabiyan ilaa racya alqanam. Ubadka waad garanaysaa, berigii hore dhaqanka Carabta baadiyaa lagu celin jiray, waa lasoo tababari jiray si qofku uu qof adag u noqdo maad aragtay nolosha macna ku leh. Isagoo aabahay ganacsada oo xoolo dhoofiya oo Dubaydan xoolaha keeno Sacuudiga geeya, haddana in ka mida nolosheeda baadiyo aabahay nagu soo nooleeyay. Macnaha waxay ku tusaysaa in qof la tababariya tahay, qoys dulmigu xaaraan ka yahay buu aabbahay hooyaday. Noloshayada qof xitaa haddaanu qof isla noona la dili jira annaga in la yidhahdo kabadh si aan dadka loo dulmiin. Waxaa kasii daran oo sii daba fadhiday aniga hayadii oo ka joogta, yadna igu dhiirigelinta, soco, xaqaaga weligaa ka tanaasuli bay igu oran jirtay. Ilaa u naxariisto islaan Jibriil Abukara oo reer Xareeda oo sharaf labeeda iyaday guriga joogtay, soco bay igu oran jirtay. Haddaan qof isa soo layno, aabbaha iyo hooyaday waxay odhan jireen dadka maxaad isku laysan, annagana dhacdan. Iyadna waxay odhan jirtay ka daaya ragga, xaqaaga soco, wixii runa ku hadal, weligaa iyo beena ku hadlin. Sometimes waan xasuusta iska qarinaysa hooyaday iyo aabbaha inay ereyada qaar igu odhan jirtay.
Marka la isku geeyo arrimahaas oo dhan, ma jiraa cashar xasuus gaara kugu reebay oo aad is leedahay wuxuu dariiqa u furay qofkaad noqon doonto mustaqbalka?
Marka la isku geeyo dhammaanteed. Dabcan, waxaan xasuustaa anigoo inaan baa muddo dee intaan garaadka lahayn dee na dili jiray. Markaan dee markaa muddo dambe markaan weynaanay baan anagu dee intaan tashanay, afar shan baan hayn jaara dhalinyara, waa walaalkay aniga midiga yar iyo dhowr kale saaxiibna, waan isugu tegnay. Maanta waxaan ninkana mid mid bii noo garaacay last 5 year ku dambeysay, maanta aan isugu tegno aan garaacno.
Bisiga qaban.
Waan garaacnay niyo. Waxaan xasuustaa habeenkii aqalkayga waa ligeeriya niyo maa seexanay, hooyadaystay budigood. Waxay tusaysay inaan dulmiga madaragtay dulmi aan lagaga jawaabin.
Ilaa maantii baan ku taaganahay.
Marka qisadaasi waxaad is leedahay waxay ibafuru noqotay.
Ana dulmiga dulmi kaga jawaabin. Ood cafisna samayn karto. Aysan ayay bartay.
Very interesting.
Xaqaaga inaad ku taagnaato. Aad iyo aad baad mahadsan.
Maxamed, waxaan aad u xiiseynaya inaan wax ka ogaado haddii ay jirtay ababkaagii markaad soo koraysay cid mentor ku ahayd oo aad kaga dayan jirtay waxyaabaha aad hiwaayadda u lahayd ama aad jeclayd inaad mustaqbalka noqoto, oo ay waxbarideedii iyo hagiddeedii aad odhan karto maanta qofkaan ahay way soo qaabaysay, ama sidaan u arko shaqadan hadda wado way soo qaabaysay?
Horta wax soo saar kasta oo qof sameeyo ma aha waxuu qof kaga soo dayday. Because haddii ay noloshu ku xidhan tahay iyo qofka hamigiisa iyo wuxuu doonaya ay ku xidhan tahay qof uu noqdo, dee dunida hore uma socoteenba. Maalin kasta fikir cusub, aragti cusub, dad cusub, channel cusub, wax cusub bay imaadaa oo entrepreneurs baa la kuwa ganacsiga, kuwa innovations, ino maxay, kumanaan magac baa loo bixiyey. Xilliga annagoon barbaarayna TV ma jirin iyo dad la daawaday iyo nala socda dunida iyo waxaas ma jirin. Laakiin de haddana waxaa jirtay qofku dee meelo ama kitaab ama wax akhriya. Marka anagu waxaa anagoo yar noo dhigayay kitaabkii siirada Nebiga caleyhi salaatu wasalaam in ummad maadaragtay qof loo soo diray, hal qof, hal qof oo yar oo agoona oo miskiina oo qoys aan aabiyo hooyadii ay dhinteen oo maadaragtay loo soo diray, qofkaasi uu noqday inuu ummaddan badbaadiyo. Waa tusaalaha ugu weyn ee qof biniaadani qaadan karo. Ilaahay dadka uu karayay inuu dhahdo hagaaga oy hagaagaan habeen keliyaata, laakiin sunnaa jiriyay, jid la mariyey. Qofka horti Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waa loo waxyoonayey, sax, laakiin bashar caadi ah maamulkiisii waxoo dhanna maaragtay si bashar caadi u socday. Marka good example buu aniga ii yahay maalin walba kitaabkaas siirada rasuulka caleyhi salaatu wasalaam in la akhriyo, waayo dadaan waxba ahayn buu wax ka dhigay 20 sano gudaheed. 20 sano gudaheed ayuu wuxuu ka dhigay dad isdilayey, baabaayey, qabyaalad haysay, kala qaybsanaa, isdulmiyayey, bal ee dadka noolnool qaarkood aasay sida hablahoo kale aasay, ayaa wuxuu ka dhigay inay dunida xukumaan. Jiilkii uu sameeyey hogaamiye wanaagsan baa saa samayn kara. Marka good examplekaygu anigu waa kaas weeyaan. Eexda ka mamnuuca, dhaca ka mamnuuca, dulmiga ka mamnuuca, waxaasoo dhan nolosha caadigay soo galaan.
Waa bini aadanku wuxuu u nugul yahay inuu ku dhaco.
Waxa ugu weyn ee uu Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam noo sheegay wuxuu yidhi: "Inamaa bucithtu liutamima makaarim akhlaaq." Waxa lay soo saaray inaan dhammaystiro akhlaaqteeda wanaagsan. Akhlaaqda wanaagsan waa maxay? Waa inaan la isdhicin, inaan la isboobin, inaan dadka la layn oo biqayri xaqa dadka la dilin. Maanta Soomaalidu meelay joogtaba dadka waxay laynaysaa iyadoo bilaa xaqa la dilaa. Waa la isdulmiyaa, waa la isdhacaa. Dowladaha Soomaalidu dhan dulmi bay ku nool yihiin. Marka waxaasoo dhan baan ku haytay cadow. Marka laba dagaal baad ku jirtaa, waxaana waa diidantay, adna iska ilaalisa weeyaan oon lagaa soo gelin. Dee sometimes waa lagu soo weeraraya. Marka dee examplekaygu weyne kaas waa.
Public personahaaga marka laga yimaado, maxaad naftaada ku qeexi kartaa, Maxamed?
Horta anigu hal qof baan ahay, Maxamed ay baan. Haddaan aqalkayga joogo iyo haddaan Dubay joogo iyo haddaan Hargeysa joogo iyo haddaan Boorama joogo, wax isku mida ayaan jeclay, wax isku midana waa naabahay. Anu waxaan isku qeexi karaa qof miskiin oo maadaragtay ka dhashay maadaragtay dad dhibaataysan oo masaakiina ka dhashay. Waayo dadka Soomaali oo dhan iyo wadankan ka imid ee Somaliland labaduba dee dad dhibaataysan oo maadaragtay dee mushkilad oo dhan u dhammaystiran tahay. Marka Maxamed Abiib waxaan isku qeexi karaa inaan ahay dee qof isku xilqaamay inaan maadaragtay noloshaa wax laga bedelo oo dadkan helaan nolol tan ka wanaagsan bay u qalmaan isle, way u qalmaan nolol tanay ku jiraan ka wanaagsan, way u qalmaan nolol ka wanaagsan bay u qalmaan leedahay. Marka waxaan isku qeexi karaa inaan ka mid ahay dadka maadaragtay u dhaqdhaqaaqaya arrintaasi, dadka maadaragtay u taagan xaqiijinta wixii ummaddan ay jeceshay.
Koofiyado badan buu qofku xidhaa intuu nool yahay. Koofiyad waa koofiyadaada shaqada, koofiyad waa koofiyadda qoyskaaga, koofiyad waa koofiyadda laga yaabaa hooyadaa waxaad u tahay wiil, xaaskaaga waxaad u tahay oday, walaashaa waxaad u tahay walaalkeed, meelaha qaar waxaad ka tahay saaxiib, dadka qaar waxaad u tahay qof kubadda la ciyaara oo dadka qaar waxaad u tahay fasal wadaag. Marka intaasoo identity aqoonsigee baa naftaada muhiimad gaara u sameeya oo jeclaan lahayd inaad mar walba qoorta surato?
Anigu waxaan aan suranoo taaganahay inaan mar kasta uu sugnaado qof u dhaqdhaqaaqa wax wanaagsan. Ilaahayda kimay naftaydu ku baxayso, qudhaydu may ku baxayso, because Uma nooli oo dadka uma dhibo oo dadka uguma qayliyo, waan ku qayliya dadka anu codkay ugu sarreeya, doodooda way kulushahay. Waxaasoo dhan igama aha inaan qof necabahay ama qolaan necabahay, laakiin inay dadku wax wanaagsan doonaan. Soomaaliduna waa intay u baahan tahay weeyaan.
Ma leedahay hiwaayaad ay naftaadu jeceshahay inay ku nafisto xilliyada aad ka nasanayso waajibaadkaaga?
Anigu wax madadaalo ah oo maanta dee dadku ay garan karaan dhalinyaradu oo ilaa markaan yaraa aad igu mudnaayo waqtigayga aan caadigaa iyo dee xilligan wax dhiganayo, xilligan dee isku malcaamad tagayna aan ku qaadan jirin kubadda cagteed, ilaa maantana hawaayadeeda ka mid tahay.
Nambarkeed ka ciyaarta?
Anigu dhex baan ka ciyaari jiray. Dee imika waaban waqti hore igu dambeysay. Waan iska ciyaara laakiin marmar, laakiin waan daawadaa heerarkooda kala duwan.
Ciyaaryahankee baad markaa taageertaay oo aad u sacabtuntaa?
Dee ciyaartooyo badan, jiilal badan baa isbedelay intaan dee kubadda cagta daawanayay.
Ma leedahay all time favorite?
All time favoritekaygu runtii naadi ahaan waa Barcelona, laakiin qof ahaan dee waxay ku ciyaartoygu isu bedelay imika dunida cagta oo ilaa maalintuu bilaabay ilaa yoomina haada anu Messi baan taageero ahaa, laakiin run markaan kuu sheego, the big nameka rasmiga isagu waa hibo Ilaahay, awooda Ilahayna cid ma gaadho.
Waay.
Lugtan hadduu Ilaahay uu siiyo mucjiso, uu mucjiso ka dhigo, cid gaadhisa ma jirto.
Waay.
Laakiin qofka isagoon hibe haysanin isa soo saaraan dadka ugu jecla karti, raganimo, adkaysi, cadaalad, kaasina waa Cristiano Ronaldo.
Waxaa jira dhalad iyo dadaal, wax loo dhashay oo qofku hibooyin iyo mahaaraad gaar uu leeyahay, mise qofku wuxuu nolosha dhexdeeda ku noqday oo ku dadaalay, ku celceliyey, isku challenge gareeyey oo markii dambe uu gaadhay? Keed u yara janjeedha?
Horta wixii Ilaahay ku siiyey hibaada Ilaahay baa ku siiyey, waa cadiyad Ilaahay ku siiyey. Adigu dadka kale dee tahay dee qofku inuu soo saaro wanaagsan, qofku inuu tooso maaha inaad tiraahdo. Soomaalida waxaad tirahdaa dadaala Xaaji Cabaas waa gaadhaa.
Wuu gaadhaa dhaafo.
Ronaldo halkaasuu cadeeyey. Messi hadduu soo alamiteeyo oo garoonka bilaalami iyo hadduuna soo alamiteeyo inuu kubadda la soo geliyo 5 cisho isagoo qoyskiisa la jooga, haddii la soo geliyo garoonka, Messi unbuu ahaa. Waxaan is leeyahay labadaba way saameyn bay igu leeyihiin.
Boqolley aan kala siina.
Oon xoog boqoley waxaan is leeyahay 65, 60 waxay ku imanaysaa waa dadaal, waa ku dhac, waayo bashar baan ahay.
Okay.
Mararka qaar anigu dee dahabna ma iibiyo, daara ma dhisa, lacag ma urursado, wax ma sameeyo. Intaad ii sheegayso hadday dadku maaragtay maanta weyno inaayo aragtidaas hogaaminaya leeyahay, waxaasoo dhani mararka qaar waxay kaaga baahan tahay wax khatar naftaada keliya inaad qaadato. Taas waxaan is leeyahay dee waa adkaysi dee. Adkaysi bay kaa rabtaa.
Marka
Maalmaha qaar waxaa dhacda in dadka eliitka o dhan iga hor yimaadaan doodayda.
okay.
Waa stress, waa buuq, waa dhibaato, soo moogta. Adkaysiga u baahan tahay markaa waxaa u baahan tahay dee sidii dee saaxiibkeen Cristiano Ronaldo kale dee.
Aha.
Ancelotti baa ka hadlay, wuxuu isagoo fasax ku jira caadiga ahaa ordinaryga ku jira fasaxiisa oo xaaskiisa halkan hor taagan tahay au jiimta ku jira si uu isku adkeeyo soo alamita sameynaya.
Ugu diyaar garoob.
Hadda fasax buu ku jira, ordinarygiisa caadiga buu ku jira.
Ugu diyaar garow.
Marka dee kartidu waxay u baahan tahay saacado badan. Imika inanka iskuulka wanka galaa maaha inuu xilliga caadiga dadka wax akhriya maaha.
Aha. Aha. Marka
Wax kasta anu dadka wan geli jiray baan markaan iskuulka dhiganayay.
dugsiga. Okay.
Way heli karaan rikoorka tilmiidkayga sida way heli karaan Somaliland dad rekoord Daawud Axmed Faarax iyo yahay iyo rekoorkii ma garatay. Markaas dee waan garanaya salaad subax baan akhri jiray, because qofka shan afartan inoo soo kacaya anigoo tukaan uu adeerkala qayb ka mid ah alaabta wuxuu xidhay habeenkii 12-ka ama 1da seexana somehow ayaa haddana dee subaxii masaajidka tegaysa salaad subax akhriso.
Waxaad i xasuusinaysaa hadal xikmad la odhanayay: hadday hibadu nasato, dadaalka biidgareeyo ka badiya.
Waa sidaa. Midda labaad, anigu haddii galaaska aan helo qof challenge gareeyo waan gali jiray, haddii laakiin aan waayo waan seexan jiray.
Maxamed, intaa waxaan ku soo gabagabeynaynaa qaybta koowaad ee fadhigeena oo aan rabay inaan hoos ugu yaro degno Maxamed shakhsiyadiisa iyo qisooyinka ku xeeran. Waxaan hadda u gudbaynaa noloshaada shaqo. Markii doorashooyinkii baarlamaanku ka qabsoomeen Somaliland, si kadisa waxaa u soo baxay codka Maxamed Abiib oo noqday cod kulul, inuu ku mudayo aad moodo doodo maangala oo mujtamaca badankiisa qalbigooga xadantaynaya, maadaama ay ku wareegayaan baahiyahooga iyo meelaha xumaddu ka hayso ama nabaradooda. Doodahaas waxay toos u abaarayeen, ay u challenge garaynayeen waaqica siyaasiga ah iyo waaqica mujtamacee lagu sugan yahay. Badankooguna waxay ahayn afkaar iyo doodo aan caan ahayn oo naadir ku ah masraxa siyaasadda Soomaali si guud, particularly Somaliland. Dhaqdhaqaaqaaga iyo doodahaagu maxaa sal u ah? Maxaa maqan oo aad tabaysaa?
Runtii anu isma lihi dee darajadaasoo dhan baad aad haysatay, laakiin waxaa ka sal u ah xaqudirirnimo.
Dirinimo, run sheegnimo, danaysi la'aan iyo diidmada waa xun. Intaasaa keenaya in hadalkaygu dadka mudo. Qof kastoo jidkaa marayn hadalkiisu dadka muday. Once upon a time haddaad backgroundkiisa dib u eegto.
Tusaale.
Good example, dee meel kale labala tegi maayo. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam baa ka mid ah. Markuu dhex joogay oo inanka yar ahaa magaalada Maka u joogo eena aragtida la imanin, Maxamed Amiin baa la odhan jiray. Maxamed Al Amiin baa la odhan jiray. Way jeclaan Carab oo dhani. Waxaad xasuutaa Xajar Aswadka halkuu maanta yaalla markii la dhigayay inay qabiilada Carabeed isku khilaafeen. Kabacdina la yidhi niyow seen yeelna, iyagoo isku haysta ay yidhahdeen nin qofka ugu horeeya ee inagu soo baxade ayayna kala xukumay, wuxuu inoo kala xukumay yeelna. Qofkii ugu horreeyay wuxuu noqday Maxamed bin Cabdullaahi bin Cabdilmutalib, oo nebi ahayn oon rasuul ahayn. Way farxeen, waxay yidhahdeen Maxamed Amiin baa soo baxay, kaynu wada jeclaynte soo baxay. Goob uu dhigay, way qabtay nool qoladooda haraa qabato fer hogaamin saas ummadda u qancay. Marka hore dadkani dad cusub maaha. Markuu haddayna dad saxayn de markuu haraa qabtay yidhi may qabteen ya intana markii hore way keeni lahayn. Hogaamiyaha intaa keenada hogaamiye dadku wax badan ma dheera, intii buu yar qaabeeyey. Qaada haraa wada qabta, qolo daraf dhiga, wada dhiga, wada guulaysateen. Shacabku saasaa dowladnimada loo dhisay, wada guulaysteen, wada guulaysteen, guul buu wada tusay. Maxamed Amiinkii caynkaas ah markuu quuluu laa ilaaha illa Allah tuflixuun yidhi, waa lagu qaybsamay, waa lagu dilay, waa lagu dhiiggiisa lagu daadiyey, waa lagu caayay, waa daalin baa layidhi, waa sixiroola layidhi, uu waalan yahay baa layidhi, wax kasta layidhi. Qof kasta oo aragti la yimaadana saasuu noqonaya. Magacyo kaloo badan oo soo on go soo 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 on ku tusi karaa oo dadku dunida caan la. Good example waxa ka la mid ah oo maanta aragtidu laba nin baa ku tusaya oo madmadow. Mid waa Nelson Mandela. Once upon a time wuxuu ahaa nin argagixisa, terrorist ama dunida reer galbeed taqaano. Maantana wuxuu ka mid yahay magacyada waaweyn ee dunidu taariikhda ka qaadato dee leadershipka iyo halganada loo daba fadhiisto.
Muxuuna ku noqday baad isleedahay?
Xaqudirnimada iyo inuu cadaalad doonayo, inuu aragti la yimid dee ka duwan wixii meesha yaalla. Uu yidhi nama anfacayso inaan dee kala sarrayno dee labadeenu, oo adna noqoto nin cad oo booris oo dee wadanka South Africa isagu dhaqaalihiisa iyo siyaasadiisa iyo hoggaankiisa maamula, ninka madoona soo noqdo. Markuu guulaystana wuxuu yidhi ay dadkii madoobaa xooggoogii qarxay arkeen bay dhahan hala raafo dadkan cad noo buu yidhi, walaalaynu hana wada noolanayna. Marka kaasaasuu ahaa. Ninka labaadna dee waa Martin Luther King. Aad ogtahay maanta 1963 baa la dilay, waa loo dilay xaqa isagoo leh dadka madow iyo dadka Maraykanka waan isku xaq noqdaan. Aragtidiisii waxay guulaysatay 40 50-meeyo sannadood ka bacdi ayuu Obama ka noqday madaxweyne dalka Maraykanka. Qof kasta oo aragti la yimaada khatar buu ka mutay. Qaarkood way ku gudgalaan, qaarna way noolaadaan, way implement galaan aragtidoodii. Anu I'm not liar. Haddii maanta tusaale ahaan Somaliland baan anigu dalkaas Somaliland baan ka imiday, dal wanaagsan weeyaan, dal dimuqraadi. Haddaan maanta steerinka u qabto waxaa sheegay waan implement garaynaya, waan hirgelinaya. Maaha been, maaha ruwaayad, waxaan aaminsanahay.
Dib inoogu celi Somaliland. Maxaa maqanoo Maxamed aad ka dagaalamaysaa? Maxaad se u dagaalamaysaa?
Horta si guud anagu dalkan doonanay ee dastuurka qoranay heshiiska lagu yahay ee Somaliland la odhanayay, Burco lagaga dhawaaqay, ee Boorama lagu dhisay, ee maad aragtay Hargeysa lagu hirgeliyey, ya Hargeysa lagu hirgeliyey, wuxuu ahaa dal cadaalad ku dhisan. Cadaalad waa la yaqaanaa ma dal musuq maasuqa nooc kastuu iyo xaaraan ka yahay, dal karti darrada, wax soo saar la'aanta, doqonnimada, iska fadhiga, gumaynta shacabka, dictatornimada, dullinimo oo dhan ay xaaraan ka tahay buu ahaa. Heshiiska qorantay odayaashii fadhiisteen nabaddaa keenay saasay qoreen. Waxaasoo dhan waa mamnuuc, waa wixii dowladdii hore burburiyey, waa wixii dowladdii hore burburiyey, mamnuuc bay ka ahayn. Wixii oo dhan baa dib loo soo celiyey. Maxamed oo taasuu diidan yahay. Tusaalaan ku siinayaa dadka in dowlad kartile oo dadka biyo waraabisa oo gaajada u diida oo dhakhaatiir u samaysa oo caafimaad u samaysa loo yaa in la dhista lagu heshiiyey ma jirto. Waxaa lagu heshiiyey dowlad dadka Somaliland inta la yidhaahdo degan cadaalad u ah oo maamulkeeda u siman yihiin oo fikirkeeda u siman yihiin oo talada u siman yihiin la dhisto. Tiina maaha maanta koox gaara iyo qoys gaara ku amar ku taagleynaya. Sax, waxaa lagu heshiiyey in ay noqoto nuurka ummadda Soomaaliya oo dhan iibsanayso, oo dowlad nacayb iyo xumaan iyo dad in la caayo iyo aflagaadi waxaas ka xaaraanta, oo dadka walaalaysa inay noqoto nuur noqdo Geeska Afrika ka ifaysa.
Sax, tiina waa laga beedhay. Marka waxaasaan diidana. Haddana dhanka kale, waxa kale aan doonaynaa waxa weeyaan ee ugu weyni in dalkanna dee dadku ay wada lahaadaan, ay wada faraxsanaadaan, oy biyaha wada lahaadaan, oy waxbarashada wada lahaadaan, caafimaadka wada lahaadaan, oy maamulka wada lahaadaan, ay awoodda wada lahaadaan, oyna jirin kaa krooni, kaa fiicni ya ayna jirin iyo kaa badni. Dunida kuma saddexda midna maad aragtay hore uguma dhismayso. Marka Maxamed Abiib aragtida uu rabo waxaa way diidaa, waxay doonaysaana isla xisaabtan, in dadka loo shaqeeyo, in dadku cadaaladda u qaybsanaadaanoo maad aragtay maamulka aanu noqonin mid qadiyad yaroo cunsuriyad iyo qabiil yar iyo xaafad yar iyo jabhad yar iyo wax ku dhisante aanu noqonin, ee dalka dastuurka ku qoran uu noqdo. Iyadoo sidaa tahay, Somaliland de waa dal xorriyaddii ku qornay dastuurka inay sideeda u socoto, hirgasho, oon waqtigu ku lumin waxyaaba malaayacniya wey.
Maxamed, waxaa aada u xiisa leh in doodahaagu ay toos uga horjeedaan, ay challenge garaynayaan sida wax u yaalaan constituencygaaga. Tabashooyin iyo saluug qaabka wax loo qaybsaday ka mida ayaa muddo dheer oo taxanayd ka soo yeedhaysay. Adigu ma aaminsan tahay in constituencygaaga iyo dadka aad matashid wax kaga maqan yihiin qaybsiga awoodaha iyo horumarka ee Somaliland?
Intii aan hore u sheegay, dadkay la qabaan biyo la-aanta, haraadka, waxbarasho la-aanta, waxaasoo dhan la qabaan. Constituencygan ka yimiday, ha, dabcan waan aaminsanahay inay wax kaga maqan yihiin, waana toddobaanta dooda weyn ay ka taagan tahay. Kow, inay aragtidooda dalka dee kuraasida go-aanada laga gaadho dee ma joogaan dee. Waa ku-xigeen, ku-xigeen noo taqaano, ku-xigeen go-aan waxba kuma le dee. Markuu boos kaa sarreeyaa joogada, isagu ma hadla dee. Shirkadaada dhe, beertaada dhe, qoyskaaga dhe, dukaankaaga dhe, qof kasta oo qofka dee executive-ka ama powerka la ku-xigay dee intuu qofkaas joogo waxba kuma leh. Waxaanan aaminsanahay anu dadkaan matalo inay dad wanaagsan yihiinoo dadka Soomaalida ugu akhlaaqda roon leeyihiin Somaliland, sababtoo ah markii ay Somaliland involve ahayne baahida dhabtii qabatay gobolada kale Somaliland dadkii kala saaray weeyaan. Xikmad iyo aqoon iyo garasho iyo daacadnimay ku kala saareen. Saddexdaa arrimood bay leeyihiin: aqoon, xikmad iyo garasho. Laakiin waxay ku dhex baaba'een oo ay ku dhex milmeen oo overshadow gareeyadii qabqablanimada iyo qabyaaladda iyo xumaanta dee overshadow gareysa. Mar kasta oo taa sarreysa iyagoo hooseynayaan. Sidaa darteed waxaana u doodayna leenahay waxa la wada yeesho. Wax wada la yeeshadu maaha inaan cadow ku nahay, inaan colaad ku nahay, inaan diidanay dadka walaalahayn wax wada leenahay. Laakiin markay intay xaqa u lahaayeen maamulka ay galaan, ay gaadhsiiyaan, ay go'aanada gaadhaan, Somaliland baa hagaagaysa. Waxaan aaminsanahay aragtidii wanaagsaneyd ee shalay walaalaha iyagu kala badbaadiyeen, innagana inagu kala badbaadiyeen, dadka dhan ku kala badbaadiyeen, tun lamid inaan hayno uun iibgeynayno. Haddii dadkan ay qancaan oy ku faraxsanaadaan oo waxay doonayaan oo dhaba ay xaqa u leeyihin ay helaan. Taasina waxa weeyaan dalka saddex wasiiroo saddex tabcaana iyo madaxweyne ku-xigeen, saddexda janan tusaale ku siinaya: jananka militariga, booliska iyo ay jeesha la ka xabsiga ilaaliya haystaan reer kii gaar gaar waa gaar haye, gaar haye, waa nin xidhan ilaalinaya bas. Ka fur albaabka, celi ka waa qof bakhaar joogown. Bakhaaran waxaa lagu iibinayna store, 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 waa store keeper. Ma soconayso taasina de, waayo dadka nabadgelyada haya waa booliska, militariga, sirdoonka. Waxa la gaadhay heer la yidhaa lagu aamini maayo dadkan ka imdaano. Yaan nahay marka anagu? Ma Faranji baan nahay? Maanaa Somaliland darhayn? Maanaa dal aragtidu dalku u dhutinayana waa aragtideedu intay maqan tahay weeyaan, waa intay taladeedu maqan tahay. Boolisku uu daldalnaanaya, uu xumaanaya intay dadka saxdii ka maqayn hoosta joogaan.
Sideed u aragtaa in loo sixi karo?
Waa in la wada fadhiisto oo dhab loo wada hadlo weyn, oon la sugin intay ka imanayso qaraxyada iyo xumaanaha iyo xabadaha iyo dagaalada intay ka imanayaan, in la sugin weeyaan. Waa la hagaajisto intuu qaraxu dhacayo, qarax unbay sugtaa Soomaalidu.
Maxaa la filan karaa haddii saluuga reer Awdal ka qabaan qaybinta awoodaha dowladda xal loo heli waayo?
Dee waa caddahay de, dad kasta oo isqancin waayey, oo isxaq siin waayey, oo isdhegeysan waayey, dowladday doonta ha ahaato, dalkay doonta ha ahaatee, de way dumeen, way burbureen.
Anna waxaan ka cararaya aan la xanaaqsan ra'yigaygu la adag yahay, aan la jibaysanayn, la khatartaasaan yaan arkaya oon ka baqaya, oon isleeyahay dadkaagu yaani gaadhin. Dadkaygu maaha dadka Awdaloo keliya, waa dadka degan Burco, Gabiley, Hargeysa, Laas. Waad ogtahay Laascaanood wixii ka dhacay. 5 sannadood buu Cali Khaliif Galaydh wax kasta nagula hadlayo: war walaalayaalo, isma muquunin karno, war walaalayaalo, waxaan lehna wada xisaabsanno, war dastuurka aan furno, waana tashanno. Dhigtaa jira lomis muxuu ka hadlaya miskiinka Dhulbahantay? Ilaa ragga dalka xukuma qaarkood aabiyaashii soo wareystayeen halkaanu marinay kibir iyo faataabakh qaraxii ka dhacay dawaa keenay da inaad dee la kala go'o maanta, oo dee ninkii garta lahaa uu guulaysto. Way gar bay lahayn reer Laascaanood, war waxaan wada yeelanay lahaayeen, waa la diiday. Ilaahay baa gartii siiyey yowmi almashhad alcadiim, maalin cad buu Ilahay gartii siiyey oo 25 August leedha. Maxaa waa mise habeen dambe soo saddexaadka dhoona ma garanayo. Waxaan aaminsanahayna dad badani oo joogo madaxa maaha shacabka on lama hadla. Shacabka waa dad wanaagsan weeyaan oo nasaba weeyaan oo wanaag doonay. Nimanta waddanka xukumaya, war cibro. Ilaahay baa yidhi: "Factabiruu yaa uli labsaar, factabiruu yaa uli labsaar, fanduruu." Eegaa la yidhi, dhegeystaa la yidhi, maqlaa la yidhi, arkaa la yidhi. Inay arkaan baan doonayo, dhegeystaan oo ku cibro qaataan wixii Laascaanood ka dhacay, oon Booramana laga sugin taasoo kale timaado oo aynu wada fadhiisanno, inu isqancinaan rabnaa dee.
Siyaasiyiinta Somaliland ku matala constituencygaaga marar badan waxaa masraxyada iyo saxaafadda laga arkaa iyagoo qaarkood soo dhigaya dood taada ka horjeeda oo odhanaysa inaanay waxba ka maqnayn deegaankaad matasho. Ra'yigaa ma la qabtaa?
Waa qof naftiisoo keliya la sheekaysta weeyaan. Dadka Awdal ka soo jeedaa meel kastoy joogaan, meel kastoy joogaan, North America, Somaliland, Ethiopia, meel kastoo joogaan, way sheekadaa way aaminsan yihiin. Dadna gardarro iskuma wada raacaan, nabigu alayhi salaam, qoomna iskuma raacaan wax baatila. Haddayna waxba maqnayn dadkaasoo dhan ma yidhahdeen. Laakiin nin kursi yar wasiir ku fadhiyaa is iraahda mararka qaar kursiga wasiirka ku xajiso, kuwaasina dadka ma matalaan dee, dadka ma matalaan. Qaarkood baa u haysta waddanka jooga inaa wax lagu noqonayo in qayrkood maaragtay oo daalimiina maaha. Haddaad nin wanaagsan aad oo sharaf leh oo cadaalad samaynaya oo ummadda u shaqaynaya aad ilaalinayso ood u doodayso oo difaacayso, waa raganimo. Fakaanama waxaad gelaysaa markaa nin cadaalad u taagan markaad garab joogto, booska Abubakar iyo Cumar iyo ku jireen baa taaganta, xaq baad difaacaysaa. Laakiin daalin weliba mid daalina maogtay difaacayo gulwadaynaya ka war oo dhibaatadii leedahay markaa ma soconayso. Qaar hore aaminsanaa, kuwo kale aaminsan. Dadkanina maad aragtay way tooseen, waana say u tooseen. Heestii Xasan Sheekh Muumin, dadkan soo baraarugay badow yahuudi ba u celin mayn, dadkan lama celin karayo. Keliya waxay u taagan xaqooga inay helaan.
Maxamed, waxaa dhowaan soo shaacbaxday in xeer ilaalinta Somaliland ay kaa soo gudbisay mooshin xilka xayuubina, iyagoo tixraac uga dhigay in aad ku xadgudubtay ama ka hor timid danaha Somaliland. Mooshinka halkuu salka ku hayaa? Maxayse tahay adiga doodaada ku aadan mooshinkaasi?
Horta dee xeeraalyaha guud iyo qoladii kasoo shaqeysay ee shaqada soo qabata uga mahadnaqaya inay procedureka sharciga ay soo mareen ee dastuurka Somaliland sheegayna dee la dacweeye mudanuu dee sharciga kama sarreeyo. Maxamed inu sharciga kama weyni. Procedureka soo mareen waan ku ammaanaya, laakiin waxaan dood weyn ka qabaa waxay keeneen wax dembigay sheegaan iyo Maxamed ay dembigaa nin galay maaha wax dembiyana mabay soo sheeginba. Wixii caadiga ahaa ee dastuurku noo ogolaa ee qodobada maaragtay golaha wakiilada ku saabsan iyo xildhibaanka mudanaha xasaanadiisa iyo wuxuu awoodi lahay inuu ka hadlo unbay eed ka dhigeen, sidii jacaylkooga bay u sheegeen. Marka procedureku waa saxay mareen, laakiin waxay soo qoreen sax maaha, waa jacaylkooga, waa nacayb iyaga ku jira unbay bannaanka soo dhigeen. Waxay bannaanka soo dhigeen inay dulmiga difaacayaan, inay dadka haraadaneen u hadalneen biyo sii yeeleen, inay diidan yihiin in la waraabiyo. Waxay bannaanka soo dhigeen kuwii cadaalad darrada ku xidhan leenahay xorriyaddooda u soo celiya inay xidhnaadaan inay jecel yihiin. Waxay bannaanka soo dhigeen in dadku waxa wada yeeshaan inay diidan yihiin oo leeyihiin hala isdulmo. Waxay bannaanka soo dhigeen in cid u hadasha dadka masaakiinta ee 10 magaalooyinka Boorama, Saylac, Gabiley, Hargeysa, Burco, Berbera, Ceerigaabo, olaf iyo geeska Afrika, geeska Soomaalidu degan tahayba, Ay doonayaan inay damiyaan, laakiin ma damin karayaan. Hal mar bay damin karaan, waa inay intay afka duubtaan ay dilaan aniga. Waayo maxkamad sharciga xitaa haddii la geeyo dembi aan galay maba jiraba oo naftayda u banaynaya ama samayn, laakiin waa intay afka duubtaan dee si dulmiyay dilaan ama anoo meel taagan dilaan. Taasina dee waa dhammaadkii dee.
Sidee bay u tahay dhammaadkii?
Dee iyagu qof aamusiye islahayna waxay doonayeen xukumaan baaba burburi. Waayo dadku dee qofka raba inuu qofka isha inuu kaa soo rido doona ama kaa soo rido waad ka aarsanaysa. Daanu dad baan matala, shacab baan matalayo guud ahaan jooga magaalooyinkaasi. Waxaa laga yaabaa inay khatar weyn ay waajahdo dalkuba. Marka dee hadday taa samayn karayaanna, anigu Maxamed Abiib ahaan run baan kuu sheegayaa, waxaan adduunyada ugu jecelahay anoo xaq sheegaya inaan dhinto, anuu jidka saxdaa socda inaan dhinto. Waxa ugu weyneen shaqadayda iyo hadalkayga iyo ku cadayntayda ku raadiya waa janno weeyaan. Maad fahantay? Qofka ku dila biqayri alxaqna de waa qof qaatay, maad aragtay, dembigaaga iyo kiisiba isaga qaadanaya. Maad fahantay? Marka ma damin karaan, ma aamusiyi karaan, golana igama saari karaan. Wadalaan wada leenahay soo ma? Waxaasina waxaa keenay in dalkaan la wada lahayn oo xeeraalyaha guud iyo ka maxkamadda jooga iyo ka madaxweynaha iyo ka warqadda soo qoray iyo ka diyaariyey iyo ka booliska iyo ka kale isku wada qabiil yihiin oo qoys kale yihiin. Diidnay, dadkayguna waxaa yeeli maayaan. Maha Maxamed abi kursigiisu difaacanaya. Shalay baa laisku day, maalin walba ciyaalkaygaa laisku dayi jiray inta ruqi lagu soo laayo, Boorma lagu soo laayo, in loo soo qaado dhulka. Waan diiday. Maxaad u diidaysaa weeye? Dadkayga iliidkaa baa la odhanaya markay waddanka yimaadaan qaar la xidhaa. Waan kuna war maxaad ku xidhay? Maxaad ku xidhay? Marka dadka xaqoogaanu ilaalinaynaa. Qaar baa aanu ognayo inta baadil lagu laayo kuwii laayo ilaa maanta maxkamad la horkeenin. Inta laska laayo aan maxkamad la horkeenin, sharci la horkeenin, si dadka ka hooseeyaan. Dadka anugu aan matalaana hadday waxa qaadan karayaan, imse sanay sii dulqaadkaasi samayn karayaan? Horuu dhammaadaan leedahay dulqaadkaasi. Xaqii noo istaaga meel kastoo joogtaan oo diida. Ma ka hadlayna anagu dadka siyaasadda iyo waxaan kama hadlaynaba. Shalay daraad ba jirtay, berrina inay sidaas sii haato wax la aqbali kara maaha.
Maxaad filaysaa in fadhiga golaha ee lagu go'aamin doono cod gacantaaga in mooshinkaasi uu ansax noqdo iyo in lagala noqdo aqbalka?
De aniga niman saaxiibadayo dee maaragtay aan xulafanayo aan isku baahannahay baa golaha joogatay. Dalkana dee golahana aqlabiyad ka. Ma fahantay? Anu waxaan rajaynayaa inayna arrintaas hirgelayn. Maalinta sabtidaana iyo axadna midkoodu dee arrinkaasi uu dhammaan karo wii ka soo socda haddii dee dalka dowladnimadii iyo wadalhaanshihu jiratay. Haddii laakiin sida dee 63 xildhibaan baa dee ka soo jeeda deegaanada dee dowladda.
Maxaa ku
Maanta laba deegaan baa isku hadhayba Somaliland. Somaliland waxaa isku hadhay waa labada deegaan ee dee deegaankii saddexaad ee kale waa ka guuridde ee Khaatumo State la baxay dee ee maamulkiisa dowladda yeeshay. Boorama iyo Hargeysa isku hadhay. Markaa dee isma muquunin karna, dee isma muquunin karayno. Xildhibaanada golaha jooga iyo ragga hogaamiyaasha dee banaanka joogay mucaaradkiina iska aragti baan ka nahay. Waan rajeynaya inay baashaasi banaanka u tuuri doonaan, iyagoo dalka u turaya, iyagoo wada lahaanshaha u turaya, iyagoo maad aragtay cadaaladda eegaya. Maaha Maxamed Abiib, anigu dadka ma cabsi gelinayo, laakiin waxaan aaminsan xaq ku taagnaa baan aaminsan oo dulmay tahay warqadani.
Okay. Markii mooshinkaasi uu mujtamaca dhegihiisa gaadhay, waxaad shaacisay inaad la tashi ugu noqonaysid deegaanka lagaa soo doorto. Boqolaal kun oo qof baa u soo baxay si ay kuuna soo dhoweeyaan kuuna dhegaystaan. Waxyaabaha naadirka ee aan isku soo baxyada noocan oo kale ah looga baran waxaa ka mid ahaa in dadku iyagoo nabdoon aan wax astaana wadan ay si iskooda inta u soo baxeen aad meel bannaan oo fagaaraha kula hadashay. Arrintaas maxay ku dareensiisay? Maxaad ka baratay? Maxaad se is leedahay mustaqbalka mas'uuliyad noocee ku saaraysa adiga?
Horta marka hore aan u mahadnaqo guud ahaan shacabka Awdal meel kastay joogaan. U mahadnaqaya. Maaha aniga Maxamed Abiib inay maad aragtay wax gaaroo weyn oon u qabto dee aan kaga kasbaday, I don't know, ma garanayo anigu. Laakiin xaqiiqatan maalin kasta oo xaqooga ama waxay leeyihiin ama la dhibaateynayo ama la rabo in waxay lahayn hoos loo dhigo, inta tamarteeda maalina kamaan aamusin, maalinna hoos umaan dhigin. Haddii garta wax isla intaas maaragtay keentay. Marka inay saa u soo baxeen waa uga mahadnaqaya oo yidhaa maya. Waxay diideen in isha farta laga geliyo dadka reer Awdal. Berigii hore inta labada indhoodba fara laga geliyey iska aamusi jireen oo iska bixi jireen. Waxay dadkaa soo baxay dad ciyaaraya ma ahayn, Maxamedow. Ma ahayn dad maad aragtay Jacayl iyo celebration ku jiray mahayn gaara. Waxay ahaayeen dad xaq ya dad xaqooga doonayay oo lahaa kuma qanacsanin, sidaasay ahaayeen. Aniga fariin baa la dhex marinayay. Codkii ugu dheeraa, heestii ugu codka dheerayd, miisigii ugu adkaabay ku heeseen oo ah maanta waxaan u baahannahay in dalkan awooddiisa la qaybsado, waayo awooddii dhinacaa jirtee raggu urursaday inaad nagu dulmidaan baa doonteen bay yidhahan. Maya, naguma dulmi kartaan. Ay fariin adag beed. Fariin waxay ahayd midida geerkeeda saaran. Anaa idhi calanka Somaliland baa aniga liigu matala, calanka Soomaaliya iyo ku kale midna liigu matala iska daayay. Dalkana calan buu leeyahay Somaliland, wuuna leeyahay calan. Kiina may soo qaadan, mudaharaad bay sheegaysa. Kuma qanacsanin ay ku qancibeed, waaraan wada yeelanaheed, waaraan walaalowna farinabeed. Walaalahayna fariintaa si fiican hoosna waan u gaadhsiiyey, sarena waa u gaadhay, caawana waan ugu celinayaa. Fariintaasi fariin aayar loo qaadan kara maaha, walaa mucaarad walaa muxaafidkaa doontaan ahaada. Fariin si dhib yar loo qaadan kara maaha. Waa xaq, waa waajib. Reer Awdalna maaha maalin weligeed waxa laynagu xantaa inaan maalin keliya ta jibbada la soo baxno oon maalmaha dambe seexano. Waxa maalinta horena waan idiin sheegay, maalin keliya ta xaqeenna kuma dhammaanaya soo baxno. Waxaan idinka doonaynaa xaqeenna saa ku gaadhayno inaan maalmo badan marka laysku dayo in arrimiina la taabto, marka aan idiin baaqnayn xaqiinu uu ku soo baxayo in sidaa lagu heliyo, inaad sidii maanta dhowto la yeeshaan ee ilbaxnimada lahayd, ee sharafta lahayd, ee karaamada lahayd, ee ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka muusootay. Cid aan iyaga hayno soo samayn kartaana ma jiro. Anaa kule taas oo intay soo baxaan ay maya yidhahdaan hadda guryaha ku noqda, reer Awdal baa samayn kara. Nafci qofka loo samayn kara, gobolka loo samayn karaa ma jiro. Way iswada jirayaan, way iswada dilayaan. Hada min fadli rabbi. Inaan dadka anigu matalayina sharaf bay tahay. Dadka qaar baa yidhahda dadka anagu laynaayo, geelaan qaadi jirnayo, dadkaan dhici jirno. Ma waxaad aragtay dad dulmi ku faanaya? Dad reer Awdalana waxaa galay xanuunkaasaa galay oo ay yidhahdaan goormaan dagaalamaynaa, goormaan dadka laynaynaa, goormaan dadka dhacaynaa, goormaan su-aalahaas is weydiiyaan. Waar waxaan idin leeyahay maya, weligeen dadka dhici mayno. Waar waxaan idin leenahay weligeen dadka dulmiyi mayno. Waar waxaan idin leenahay kuweyna dhex joogayo kuweyna garab joogaba waan ilaalinaynaa. Waar waxaan idin leenahay innaga faankeennu maaha in dadka la dilo. Waxaan leeyahay dulqaadka ilaaliya, samirka ayaa lagu liibaanaa. Waxaan leeyahay inaan dadka la leyn baa lagu liibaanaa. Waxaa lagu liibaanaa in si muxtarima ummadda loola hadlo. Waxaa lagu liibaanaa in xaqaaga qofka aad u seeto dheerayso oo kaadi badane waa loo gogol badiya, iyadoo la adeegsanayo gabaygii ugaaska deegaanada kasoo jeeda. Allah nin daran maxaa daafta hore seexshay. Inaad dulqaad weeyaan, adoo ka cadhaysan inaad dulqaad siiso, ixtiraamtood qiimayso. Qaar baa doonaya inay idinkala qaybiyaan, qaar baa doonaya inay idinku danaystaan, qaar baa doonaya inay idhahdaan in Abiib cid gaaruu shaqaynaya iyo cid gaaruu doonaya. Waranu cid gaar uma shaqaynayo. Madaxweyne Muuse Bixi waan dhisnay. Madaxweyne Muuse annagu wuxuuna yidhi war waan ogahay buu berigii yidhi kuraasidii dalka deegaanka iyo reerkaan kasoo jeedaa wada qaatay, waan qaybinayaa oo ninku dhaceedii labaan hay buu nagu yidhi. Wax u biiriya maan waxba kama qaadin. Maanta ragga garab jooga saaxiibadaya waxaan leeyahay haddaad wax ka keenaysaan Muuse waa madaxweyne, midida daabkeedu hayaa, waqti buu haystaa, bil buu haystaa. Carar Awdal 40% ha qoro caawo, dastuurka ha furo, wasiirada waaweyn ee ummadda lagu dulmayo iyo xeerlaana qaybtooda ha bixiyo, go'aan rasmiya ka gaadho. Isagaa madaxweynihiiya, sidoo kalena waa odayga ugu weyna dee gobollada dee ha furo. Hadduu taa furo Muuse uu dhammeeyo dee reer Awdal hay hay bay odhanaya, anna kuwa hay hayle baa ka mid ah. Laakiin haddii aanu samaynin, uu idin ignore garaynayo, uu idin yaraysanayo, suuqa uu ka leeyahay iyo sharar ka leeyahay, lacag baan ka sanaya codkooga oo dad waxa maaha weligood baa iska ciyaarayaan, maxay yihiin, ummad maaha, waan ka iibsanaya, waan waxaynaya. Dad noocaasa inaad tihiin anugu ma haysta dee. Dad codkooda la iibsan kara matid. Codkeenna waxaa lagu iibsan karaa xaqiina in layna siiyo. Wallaahi haddoo Muuse xaqa Awdal ka soo qaadaan kuwa joogay waa dhisayna, annagaa dhisayna, cara ka soo qaadeen kama yeelayna, laakiin buugga soo socdaan ku qoraynaa, been dambe kama yeelayno. Buuggan maantaan ayaan rabaa in lagu qoro.
Maxaa alternative ood haysaa marka?
Alternative-kan ayaa waxa weeyaan anu raggaanu wada hadalneen dee ka tirsanahay xeradaan ku jiro een wax wada leenahay, qoraal bay soo saareen, heshiiskii bay ku qoran tahay Awdal xaqeega 20 jirsatay iyo dooda 20 jirsatay, qof kasta u akhristay, waa la daweynaya, waana laga wada hadlayaa, waana la shaxaynaya. Imigana si wixii Awdal ay rabtay baanu qoraynaa, qoraalkeeda ku jirna, waanu hordhigaynaa.
Laakiin
Waxaanu iskugu yeedhinay kaadi iliidka dadkaasaan iskugu yeedhinaa, musharaxaanu iskugu yeedhinaa, guddoomiyaashooda iskugu yeedhinaa, raggaan isku dee aragtayna la faham, wayna dhegaysteen, way qoreen. Iyagana waxaan leeyahay, run baa kuu sheegaya.
Waxa aad qorteen een saxeynay maalintii dhowtoole maaha been, maaha meel kaga kac, maaha ciyaar, maaha inaan Muuse ku ridayno. Waa xaqayagii, waan doonaynaa beritoole Noofembar maalintay dhacdo. Maxamed Abi xisaab buu la taagan yahay. Maxaan la taaganahay? Xisaab. Cabdiraxmaan Xaa Cabdilaahi iyo Maxamed Cali oo Cabdi musharax madaxweyne ku-xigeen Awdal kay dhigaan baan eegaya, inay dalka dastuurka furaan baan eegaya. Hadday ka dhabayn waayaan, gaadhiga waa lagu istaaraya saaxib, waana kama dambaystii, waana ma sii kala loolan doono dee saan u kala loolnaa, kala loolmayno.
Waxaan hadda galaynaa qaybtii ugu dambeysay ee fadhigeena. Somaliland markaad si guud u eegto, waxa aan dareensanahay inaad golayaasha siyaasadda lagu shiilo macluumaad aada u fiican ka hayso. Somaliland maxaa ka khaldan?
Somaliland waxaa ka khaldan rag baa doonaya inay aragtidii jabhad aan aragti wanaagsan lahayn ay maad aragtay la timiday in dalka lagu hogaamiyo. Jabhad SNM la yidhahdo. Wax ka khaldan weyn waa ka weyn. SNM waxay waxtar lahayd iyo dhibaato waxay lahayd waxaa la dhamaystiray 1993 balkaa la dhigniyo. Dal baa la dhisay, Jamhuuriyadda Somaliland oo dimuqraadi leh. Haddii dalkii la dhisay ee dastuurka ku qoran ee Boorama lagu dhisay lagu dhaqmo, Somaliland siday uga ifaysa Geeska Afrika uga sii ifaysaa oo uga sii nuuraysaa oo uga qurux badnaanaysaa. Haddii laakiin la doono in jabhadnimadii lagu celiyo, habeen dhowtolo waxaan arkaya rag iliid ka mid a waddanka oo madaxda waddan ka mid a oo leh SNM ninka diidaa Somaliland buu diiday. Annagaa diidnay SNM. We don't care about SNM. Ma nihin ka mid, ma nihin, ma jeclin. Bale aniga dadka soo doortay daalimiin buu arkaanba. Dhowr saacadood 700, 800 qof ku dilay Boorama, ilaa maantana diidan inay dadkana simaanay xaqooga helaan bay u arkaan. Soomaalid garan dadka caynkaasa, aragtida caynkaasa dee Somaliland laguma dul dhisi karo. Waa dal baynu dhisanay, dalkan kusoo noqono. Somaliland waxaa ka khaldan waa ragga doonaya inay aragtidii jabhadda lagu maamulo, laguna maamuli karo. Inay taariikhu noqoto taariikhdii jabhaddu uma noqon karto. Inay tiir u noqoto tiirkii jabhaddu uma noqon karaan leh. Marka taas way ka khaldan tahay. Qodobka labaad, madaxuma haysa niman caajisa oo calooshoodu shaqaystayaala oon doonaynin inay dumarkooda hoos jooga waraabiyaan ayaa madaxu noqday. Niman doonaya inay ciyaalkoogu iskuulo fiican dhistaan, tolkoodii iyo ehelkooguna ay bilaa iskuul noqdaan doonaya xukuma. Waxa xukuma niman balloodhada ka booba ciyaalkii iyo dadka jaarkooga iyo riciyadii iyo dadkii jabhadaha ay kusoo baabiyeen, balloodhada ka qaataa maamula. Waxa maamula kuwa jeebadaha ka buuxsada, kuwa gaajoonaya Hargeysa ku dhex gaajoonaya, Boorma ku dhex gaajoonaya, Berbere ku dhex gaajoonaya, Hargeysa ku dhex gaajoonaya xukuma. Waxa xukuma kuwa labada ilmaadeerka ee walaalaha ah ee magaalada Burco wada degan, ee Boorama wada degan, ee Hargeysa wada degan, markay maxkamadda isugu yimaadaan kala dulmo kala sarraysiiya ayaa xukuma. Waxaasaa Somaliland negligence haysta. Laakiin siday u dhisantahay Somaliland, shanta Soomaaliyeed meel u dhisan ma jirto. Waa dal dimuqraadiya, doodi ka socoto. Maxamed Abiibna inuu xildhibaan uu ka yahay ku faraxsan yahay. Meel la mida shanta Soomaaliyeed oo Maxamed Abiib uu ku noolaan karaa ma jirto. Run baa kuu sheegay, anuu dal dimuqraadi aan ku noolaa, Maraykanka oo kale oo doodi kara, doodana jeedinayo, meel kale kama suurto gasho. Shanta Soomaaliyeed meelay ka suurto gashaa ma jirto, wallaahi. Ma aha inaan Somaliland aan waxaasoo dhan xaqay ku sheegaya inay dhimatay baabaaday maaha. Rajo wanaagsanna way leedahay haddii raggaa maanta jooga ama kuwa soo socda ay saxaan ya, rajo wanaagsan bay leedahay.
Waxaad sheegtay laba gaabis oo aad u aragtid inay Somaliland ka khaldan yihiin. Maxaad xalkooga u aragtaa?
Xalkooga waxaan u arkaa dadka reer Somaliland ee shacabka ee masaakiintii, warniyo waan idinla hadalnay, waan idiin sheegnay, war nimankaasi idinma shaqaynayaan, waxba idin siin maayaan weyni. War waqtigii ugu dambeeya ha noqdo doorashada maanta oo ilmaadeerayaal. Waxaan leenahay wallaahi bilaahi tallaahi baan ku uri, waddanka iminka Imaaraadkan joogaana soo maa way imaadaan. Innagaa ka cimilo wanaagsan, innagaa ka dhulbeereed wanaagsan. Hadday gaas haystaan waan haysanaa, macdan ma haystaan, macdan baan haysanaa. Maad fahantay? Waa la dhisi karaa dalkan oo kale. Qalbigaa ku xanuunaya, 3 saacadood baa loo soo soconaya dalka saas ee dee dhaqaalaha leh, magacaa leh, sumcadda leh. Waan idiin dhisi karnaa dalkaasoo kale. Dee dalka noo dhiiba, aan idiin hagaajino. Waayo dalkan shacabka awoodda leh, cidday shacabka u kartaan baa dee ayaa de xukumaysa ma ya. Waan awoodnaa inaan noloshaasoo kala siino, waan awoodnaa inaan noloshaa iyo sharaftaa siino oo dad sharaf la noqdaan oo dunida laga ixtiraamo, xitaa aqoonsi haddayna helin. Taiwan waad ogtahay.
Halkay marayso sayniska iyo arrimo waxaa jira ay soo saarto sida jibka mawlida la geliyo kaloon cid kaloo dunida aa soo saarin. Somaliland waxaan aaminsanay mucjisooyinka caynkaasa haddii dadkeega la dhiso oo stresska laga biyo oo biyo la waraabiyo oo iskuulla loo sameeyo oo si maaragtay beeraha loo qodo oo gaajada laga biyo oo mufakiriin loo yeero oo kambaniye waaweyn oo fikiraa dunida loo keeno, inay keeni karaan wax ka waaweyn iyadoon la aqoonsanay dunida ku biiri karto. Markii la hakraday ee loo shaqayn waayey ee la waraabin waayey ee la cabin waayey baa la doonayaa in la yidhaha dalkiina aqoonsi baa lagu bedelaya. Aqoonsigu isagaa imanaya marka la shaqeeyo ee dunidu ku aragto hilaacaaga ay aragto, ee dunidu aragto maad aragtay qoortaada dheer, ee dunidu aragto qiyamkaaga, ee dunidu aragto xisaabta waddankaaga taalla, ee macdantaada aragtay, batroolkaaga aragto, aqoonsigu isagaa imanaya. Marka waxaan leenahay shacabka, walaalayaal, aynu isfahmno. Waan idinla hadalnay, waan idinla hadlayna, hadallada dadka kale dhegeysta. Waxaan idinkula hadlana waa dhab wey.
Maxmed, waxaad tahay siyaasi daa'ir, masraxa siyaasaddana wakti aan aada u dheerayn ku jira. Halkeed rabtaa inaad ka gaadho?
Wallaahi aniga hamigeygu wuxuu yahay niyo cid ku dhaantaba dee ismalhiba ayaa dalkan biyo soo saaraysa, ayaa dalkan cadaalad siinaysa, ayaa dadkan siinaysa waxay doonayaan. Anu maanta wax isleeyahay cid ku dhaantaa ma jirto. Inaan boosishankaa shacabku hadday ii gartaan siiyaanna, waxaan rabaa inay ii gartaan intaan awoodda leeyahay, intaan tamarta leh wax samayn karayo.
Positionkaas waa kee?
Dee inaan Somaliland xukumo, waxaan ka dhigi lahaa meel ifaysa oo shinina oo ummadda Soomaaliyeed kusoo hirato oo loo soo doonto oo layskugu yimaado oo dhaqaaluhu fataho oo dhismayaasha iyo cilbaxnimada iyo beeraha la qoto oo dadku shaqeeyaan oo cadaaladi taallo oo iska daa Somaliland inta joogtay Soomaalida kale usoo shaqo tagto oo nabadda loo soo doonto oo waxbarasho loo soo doonto oo cilmi loo soo doonto oo biyo loo soo doonto oo sharaf loo soo doonto oo lagu hirtay Soomaalida ku faantaan ka dhigaya. Halkaasuu hamigeygu yahay insha Allah.
Maxmed, masraxa aad ku jirtee siyaasaddu waa masrax aada u kakan, mararka qaar aad ku khasban tahay inaad compromise garayso akhlaaqdaada, waxyaabahaad aaminsan tahay iyo waxyaabahaad qiimaysid iyo waxyaabahaad u taagan tahay. Mararka qaar waxaa laga yaabaa inay isku kaa barbar dhigmaan laba choice oo adag. Sidee aad u miisaami kartaa ama u miisaantaa akhlaaqdaada, qiyamkaaga iyo waxaad u taagan tahay iyo danaha siyaasadeed ee laga yaabo inay marar badan ka hor yimaadaan waxyaabaha muhiimka kuwa?
Wallahi waa arrimaha ugu adag weeye. Biyaad maaragtay adoo musuqmaasuq nacab musuqmaasuq lagula imanayo, adoo dulmiga nacab dulmi lagula imanayo, adoo maaragtay isku dulnoolaasha nacab in lagula yimaado. Marka waxay kaaga baahan tahay go'aan adag. Intaan naftayda la dagaalamo ee naftayda, waayo jihaadul akbarkii wuxuu ku sheegay rasuulku la dagaalanka nafta, jihaadul asqarna wuxuu ku sheegay kii labada ciidan is waajahayeen. Qofka biniaadamka waa inuu jihaadul akbarka ku dadaalo oo naftiisa dee waxaa kala dagaalamo oo dagaal dhexdaada ka socdo, ila naftaada baahi bay leedahay naftaada. Marka caawa adoo baahan 100,000 oo dollar laalusha lagu keeno, waa inaad la dagaalami karto oo diidi karta, may odhan karto, si aad xaqaa ugu tanaasusho. Awooddaana waxaan leeyahay Ilaahay baa uu ku geliyey, Ilaahay baa mahad iskale, wixii xaqana Ilahay baan tala saaranaynaa. Aayadda ugu dambaysa kaga baxayaana Ilahay wuxuu uri: walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana illaa cala daalimiin. Si kastoo lagu dhiba, aakhirka ugu dambeeya ciribta dadka wanaagsan baa iskale.
Halkaas ayaan kusoo gunaanadeynaa xalqadeennan. Maxamed, aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Thank you so much, Maxamed. De waan kaaga mahadnaqaya, anigana sharaf bay noo tahay Buundo inaan dee caawa Maxamed Cumar isku helnay. Adigii madaxweyne Mustafe dee isaga Buunda u yimiday, ragga kalena inay yimaadaan Somalilandna waqti dimuqraadiya lagu jiray, halkan fagaarayaashan lagu kala baxay, halkan hor yimaadaan madaxda dee tartamaysa. Aad iyo aad baad mahadsan.
Waan soo dhaweynaynaa qof kasta oo fikirkiisu iyo aqoontiisa iyo doodiisu ay qaabaynayso oo ay wax wanaagsan ka tarayso koritaanka wacyiga ummaddeena.
Thank you so much. Thank you so
Saaxiibayaal, intaan iskugu iman doono fadhi kale oo Buunda ah, waxaan idinkaga tegaynaa ha idin wacnaato.